Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu hadalhaynta badan Somaliland ayaa ka hadlay mowqifkiisa doorashada madaxtooyada ku aadan muranka furista ururada iyo go'aanka maxkamadda sare ee la filayo. Siyaasiga ayaana hadalkiisa ku bilaabay: muranka iyo ismaandhaafku waa wax caado u ah siyaasadda in aynu ku kala aragti duwanaanno arrimaha faraca ah ee siyaasadda. Ma ahan mid ugub ah, balse waa mid curad ah oo aynu u leenahay waayo aragnimo ballaadhan. Marka ay nolosha jirto kala aragti duwanaansho ayaa la helaa xalka iyo aragtida saxda ahi. Taa micnaheedu ma aha in aan dhiiri gelinayo in ay ummaddu iskhilaafto ama kala aragti duwanaato had iyo jeer. Hore ayaan u idhi halkudhig arrintani ka turjumaya, kaas oo u dhigan: muhiimaddu ma aha in aynu wax kasta ku midowno, balse waxaa muhiim ah in aynaan wax kasta isku khilaafin. Markaanu imaado arrinta furista axsaabta badan ama ururada ee ay ku kala aragti duwanaadeen golaha wakiilada Somaliland iyo saddexdii xisbi qaran iyo xukuumaddii, marka aan dhegaysto doodaha labada dhinac, waxaa hubaal ah in murankani salka uu ku hayo masalo sharci ah. Khilaafyada la xidhiidha arrimaha sharcigu waa kuwo ka duwan sida loo xalliyo arrimaha kale ee la xidhiidha dhaqanka ama dhacdooyinka kale ee siyaasiga ahi. Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa: garna garteed baa lagu doonaa, maandheerna garkeed baa lagu doonaa. Sidaa darteed, khilaafyada sharci iyo murannada la xidhiidha xeerarka ka soo baxa golayaasha waxaa awood sharci u leh in ay ka garnaqdo ama ay fasirto maxkamadda sare ee qaranka, oo ah maxkamadda dastuuriga, sida uu dhigayo dastuurka Somaliland qodobkiisa 98aad iyo qodobka 101aad. Haddaba waxaan xal u arkaa in maxkamadda loo daba fadhiisto ka garnaqidda dacwaddan, balse aragtidayda shakhsiga ah markaan isdul taago ee ku aadan nuxurka khilaafkani, aragti ahaan waxa aan qabaa in la furo ururadii siyaasiga maadaama ay gaadhay 10 guuradoodii. Waxaan u arkaa gar. Dhinaca kale, aragtida ah waa in doorashada madaxtooyadu ku dhacda xilligeedii, waxaan iyana u arkaa gar. Ugu dambayn, waxaan ku boorinayaa dhinacyada daneeyayaasha ah ee murankani u dhexeeyo in ay u hoggaansamaan go'aanka maxkamadda, islamarkaana ay ka daayaan gujada iyo ganista.